Xildhibaankani ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ka hadlay deegaamada xeebaha Somaliland ay dhowaan ku dhufteen duufaanadu.
Runtii dee waynu ognahay oo masiibo dabiici oo Ilaahay dee keeno ayaa maalmihii dee 19-kii, 19-kii iyo 20-kii iyo 21-kii, meelaha saddexda cisho ayaa ku dhufatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay dee ku qaadayeyna wuu ku qaaday runtii, laakiin xaaladda meesha taallay runtii marka la eego, walow weliba dhibaatadu ay u badantay xagga galbeedka oo tiro badan oo afartameeyo kor u dhaaftay ay ku dhinteen, halkana aan tacsi uga dirayno, oo dhulkii uu isu bedelay dooxyo. Laba biyood baa isceshaday runtii, biyihii badda iyo biyihii roobka. Marka intii buuraha ka sii jeeday, xaggaa u jeeday oo dhammi, waxa hoostana daadkii oo socdo oo aan la qiyaasi karin. Dabeetana dhibaatada kale watayna waxay ahayd dee ciiddaasoo kacdoo, dabaylahaasi dabaylla way wadatay, ciiddu wadda oo wareejinaysa. Marka xitaa oksijiintii naqaskiibaaba ka xidhmayay dadka runtii.
Sidoo kale xildhibaanku waxa uu hambalyo u diray ciidanka qaranka Somaliland ee guulaha weyn ka soo hooyay dagaalkii dhex maray Puntland iyo Somaliland.
Iyadoo weliba dee xaalado dagaal colaadana inagaga furan yihiin galbeed bari oo dee weerar lagu hayo ciidamadeenii, ayaa haddana dee gacantaana dadka taakuladeedii lagu haya, tanna difaacii waddanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan baaq yar, jawaab yar aan uga faa'iidaynaya. Kolle dhiigga islaamku bil Ramadaanna waynu ku jirnaa, dhiigga islaamku in la daadiyaa ma bannaana. Cid kasta oo wadda, annagu xukuumadda Somaliland inaanay weerar qaadin iyo inaanay dagaal cidnaba ku qaadin, dee way ka go'an tahay. Cid kasta oo markaa kalifaysa inuu dhiig bini aadan daato, waxaanu leenahay war Ilaahay ka baqa, ka waantooba. Bilaha Ramadaanna waabay kasii xag jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dee masaa'ib baa dhacay, dagaal baa dhacay, dagaalkuna dhibaatadiisa iyo dhaawiciisuu leeyahay. Waxaan u soo jeedinayaan ugu baaqayaa in ciidamada dhaawaca ah runtii loogu deeqo dhiig.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.